Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka iyo wararka ugu waaweyn ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkii ugu dambeeyey ee xalayto aan soo gudbayey, kaasoo ahaa barnaamijka habeennimo. Inta aan daawanna macluumaadkaas way ka faa'iidaysan doonaan. Haddaba waagu muxuu ugu bariyey gobolka Bariga Dhexe? Xaaladiisu waa sidee? Maxaa soo kordhay? Warar cusub baan idinkaga hayaa iyo arrimo aada cajiib u ah. Haddaba barnaamijkayga subaxnimo waxaan ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo midba midka kale ka daran yahay oo aada cajiib u ah, la idinkagana baahan yahay laftirkiinu inaad fakar iyo aragti kasoo qortaan. Waxyaabo la yaab leh ayaa dhacaya. Madaxtooyada cusub ee laga sameeyey waddanka Masar ayaa wuxuu amray Siisi in lagu xardho aayado Qur-aana. Weliba isaga ayaa amrayaa layidhi in lagu qoro aayadaha Fircoon uu qoomkiisa kula hadlayay. Wanaadaa Fircawn qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Haddaba buuq fara badan ayaa isqabsaday kadib markii maalmahan madaxtooyada gudaheeda sawirro laga soo qaaday ay dadkii Carabta iyo kuwii Muslimiinta adduunka iyo Masaaridii ay arkeen. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan aan idiin sharaxi doono ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa buur ku taalla magaalada Dimishiq dusheeda ayaa xalay waxaa la saaray Hakan Fidan iyo wafdigiisii, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Buurtaas 2011-kii ayaa ugu dambeysay dadka Suuriyaanka ah inay si xora ku koraan oo ay ku nastaan. Waa buur marka aafuusho dusha sare aad kala soconayso Suuriya, magaalada Dimashq. Maxay muhiimada leedahay? Sababta loo geeyey, shaaha loo cabsiiyey Hakan Fidan maxay tahay? Sheeka la yaab leh iyadana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbaahinta Cibriga oo saaka iyana qoraysa Israa'iil oo warqad u dirtay Axmed Asharac iyo kooxdiisa maamulayaasha cusub ee Suuriya. Haddaba maxay kala hadashay? Saddexdaa qodob ee aadka cajiibka u ah oo aan filayo midba inuu midka kale ka xiise badan yahay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan guda geli doonaa barnaamijkeenna. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii cusub waan idinla socodsiin doonaa ee soo kordha. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan barnaamijkan oo dhammaystiran hadda ayaad ka daawan kartaa, Nadaara TV ayaad u wareegi kartaa sidaad arkayso. Waxaa sidoo kale halkaa aad ka heli doontaa macluumaad kale, warar kale, barnaamijyo taariikhiga iyo arrimo kale. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.